Balbalaadhshe Media.
Cawa habeen aad noogu culus iyo saban cusubo loo cayaaraya. Cawa habeen aad noogu culus iyo saban cusubo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa barnaamijkeeni Maadeys Show oo maanta aanu ku dhigayno magaalada Sheikh. Intii hore uu ka xiisa badan yahay bulshada baan idin leenahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan leenahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Walaalkay Cabdiraxmaan.
Hey.
Barnaamijka maxaad maanta inooga furaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa sida ay caawa sheegtay, waa barnaamijka Maadeys Show oo idinka imanaya magaalada Shiikh ee ka tirsan gobolka Saaxil. Waa magaalo jawiyeed aad u qurux badan oo hareeraha ay ka xigaan buuro farshaxan iyo injineernimo rabaani ay ku laran tahay.
Aad u qurux badan. Aad u qurux.
Markaad timaado Shiikh, waxa qalbigaaga ku soo degaya oo aad xasuusanaysaa maalmo kasta oo wacan oo ku soo maray.
Si fiican.
Ka fakar inaad timaado magaalada Shiikh, isla markaana aad waqtigaa ku qaadato maalin maalmaa ka mid ah.
Si wanaagsan.
Haddii aad aroos tahay, toddobabaxaagu waa Shiikh iyo buuraha quruxda badan leh ee maanta aan ku sugannahay.
Waa Shiikh. Aad iyo aad. Ha ka madhnaan, ha ka madhnaan.
Barnaamijku daawadayaal Ha ka madhnaan.
Sax.
Daawadayaal, barnaamijku wuxuu soo booqday magaalada Shiikh ee xarunta gobolka ka tirsan gobolka Saaxil. Halkaasaan maanta aan ku sugannahay. Waa barnaamijkii Maadeys Show, waa barbaartii Maadeys Show, waa Balbalaarshe Media, waa aniga oo idin leh Barkulan wanaagsan iyo soo noqosho wacan.
wanaagsan. Si fiican.
Waa annaga iyo saaxiibkii Yaasiin Balbalaarshe iyo cawahooda ayaan Laki Hibo 10 karo 25-ka wacan.
Walaalkay Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri.
Barnaamijka maanta caway sida erey bixin ayaa ku jirtay, sidoo kale sheekooyin fara badan ayaa ku jira, maadaama sanadkii cusbaana uu yahay mid soo socda, kii horena uu nasibotiyey.
Si fiican.
Xagga sheekooyinka barnaamijkeena ayaan hal sheeko kusoo qaadan doonaa, dabeetana erey bixin ayaynu mid iyo laba raacin doonaa.
Sax.
Kadib haddana sheeko kale ayaynu soo qaadan doonaa sidii caadaynu ahayd.
Si fiican. Si fiican.
Caway, barnaamijkan sheekada aan kusoo qaadanayno maanta waxa weeye dadka miyiga iyo magaalada waa kala dhaqan.
Waa run.
Caway, weligaa miyiga ma tagta?
Haa, dhowr jeer baan tegey.
Hay, xoolaha ma lis taqaana?
May, xagga xoolahaas kuma wanaagsan miya?
Nin magaalada Burco dhalinyaro ciyaaro isku dhigta ayaa tegey miyiga.
Haye.
Anugu caway geela waa lisay waana waraabiyey.
Nin wanaagsan.
Hal baan leeyahay laho Siraad.
Siraad.
Daawadayaashana uu sheegay hashaas hooyada maanta waxaan leeyahay iminkana uur bay leedahay, igu soo ducaynaya iga dhasho. Saxan uur bay leedahay, dumarka dhan laga dhalaysaa waa la
Bisiga hasha way dhalaysaa undhe way
Hashaas way dhali doontaa insha Allah, uur bay leedahay 6 bilood.
6 bilood.
Waxaan rajaynaya haddii War bila tirinayay, waxay qaadaa 13 bilood bay qaadaan, marna 12 bay 13-na bisha la isku qabtaa ayaa la dhahdaa.
Miyaad u bila tirinaysay? 12 bay qaadaan. Si fiican.
Reer 390 habeen oo sidkaa yahay sacnin maaliyo saboo liitaa samri waayo ku soo saar baa looga heesa.
Si wanaagsan.
Marka nin baa miyiga tegey magaalada Burco, dhalinyaro iska iskuulka dhigan jiray. Deetana waxay wararooda nirgahaas wadda ka soo qaaday.
Haye.
Soo socday, nirgii bay soo taag, waxaa nirgiyo raabsanaya salaad hore.
Haye.
Iska raabsanaya xooluhu habeenka way calanaqsi wax lay sameeyaan, kadibna way raabsadaan.
Waa run.
Taasaas soo eego, wallahi way quraacnaya, quraacda dhamaystaan iskaga tag.
Haye.
Iska taguro waar maxaad idigu soo daa soo yiri, nirgi way quraacinta quraaca dhamaysanaya maan sidee u yara kaadi nirgaha.
Oo yara sugaa ka ergide.
Ah, ninba meel aqoon loo leenahay.
Haye.
Xooluhu ma quraacdaan.
Si fiican.
Marka sheekadaas waxaa la dhahaa way quraacanayaan.
Wuu qurcanaya, alla ila way qurcanaya, waa iska yara sugaa quracdaa.
Waxaynu ka faa'iidaynaa in dhaqankeena loo noqdo oo cilmi kororsi uu yahay.
Si fiican.
Miyigu qayb aqoonta ka mid uu yahay.
Si wanaagsan.
Marka sheekada waxaa la dhahdaa way quraacanaya.
Wuu qurcanaya.
Ah, wuu
Alla ila way qurcanaya.
Sheeko labaad ayaan raacin doonaa Burco iyo magaalada Burco dub weyn noqon. Maanta Shiikh baynu joognaa.
Shiikh baynu joognaa.
Laakiin Burco
Aad iyo aad u salaamin weliba buurahan iyo dhagxantan aadka quruxda badan.
Caawa sheekada labaad, nin waalina saxarada ayaa jooga magaalada Burco oo dadka komediiska ah ee halhayska iyo hadallada sameeya.
Si fiican.
Ninkaas waa nin waalan iska dadka waalan, laakiin ninkaas xikmad ayaa ka buuxda magaalada Burco.
Haye.
Ku inta badan dadka caan way yaqaanaa, masaajidadu ka dawarsaa inta badan.
Oo ku duugan.
Ha.
Haye.
Marka maalin isagoo qola caayaya oo qolada reer hebel waa caynkaas, qolada reer hebel waa caynkaas, qolada reer hebel waa caynkaas, ayaa nin ka mid dadkii qoladaa lahaa meherada fadhiya qoladaa ahaa ayaa soo kacay, soo adduunyada ku xaraabaysto.
Haye. Haye.
Kadib tutoori ku qabtay buuri, waryaa carar, mar dambe reer hebel cay, dhuuntan wallahi kaa lisaya. Kitreera saxaraad uu baqda. Waqaala fulay baa lagu yara tilmaamaa waddanka nabadda jecelaan dagaalamo inaa saxar weligii qof uu dilay qof dee ka cariyey mooyaane ma jiro.
Haye. Ma jiro.
Markaa aad buu baqo, uu aamusay.
Haye.
Dadka yidhi hadal dee saxara ku celi inaa saxara wacay dee qolada waa caynka runtaa.
Haye.
Soo hadli waayay.
Haye.
Markuu ninkii sii daayey waa ka soo dhaqaaqulay, bal waa taasoo juuqdhe uu intana socday yidhi, waryaahe, waryaahe, aduu reer hebel ma tihiin, laba nin baa iska kaa dhalay buu yidhi. Yani uu ka baqay markii hore moogta, markuu ka tegay buu kuleeyahay aduu reer hebel ma tihiin, laba nin baa iska kaa dhalay buu Ah.
Ee iska kaa dhalay. Si wanaagsan.
Marka caway, labadaas sheeka iyo barnaamijkan maanta aan ku furnay.
Si fiican.
Xagga erey bixinta maxaad xasuusataa adigu?
Erey bixinta waxaan nooga xasuustaa cadceedan ka hadhsaday wuu guursaday weeye.
Oo markaa hoy wacan buu galay qofkaas uu bacadkii Waaya.
Dee calaashan haa, dee guri buu yegleela. Sidoo kale dayaxaad igu egtay.
Dayaxad igu egta.
Taleefonka diga qaban wey.
Waa telefoonka qaban wey.
Waad garaacan tahay.
Waad garaacan.
Sidoo kale waad shidan tahay.
Waad shidan tahay, la macatay, waad garaacan tahay.
Haa, leyrkaagaa baxaya.
Leerkaagaa baxa.
Caadi matid baryahan.
Hay.
Dee bixinta afarta sano maanta ka xasuusta.
Absolute, erayo aad iyo aad u qurux badan.
Si fiican.
Waana erayo aad u cajiib. Ana waxaan xasuustaa xagga busaaradda marka laga hadlayo, dadku waxay dhahaan leexadaa u xidhan.
Leexada xidhan.
Saddexda ayr baa ka khaldamay dhahaan. Ya, saddexda ayr ayaa ka khaldamay.
Waa khaldameen.
Haa, yani dee bil lambar baa dad
Dee ma jirto, irsaaqadu ma jirto.
Leexadaa u xidhanna waa yidhahdaa.
Haye.
Hore ayuu u tallaabsaday.
Hore u tallaabsaday.
Kulle ma jiro qofta u tallaabsaday, laakiin hore ayuu u tallaabsaday waa qof la yimi wax aan dee la garanayn.
Calaasha caadi ahayn.
Innaba aan caadi ahayn bay yidhahdaan qolada ogaadeen.
Si fiican. Si fiican.
Qolada Jigjiga. Erayadaas fara badan baa jira oo jiro magaalada ku cusub.
Kale way fara badan yihiin. Lama soo koobi karo.
Caway, dumarku markay ragga xamanayaan kulle waa naxamataan. Maxaa nagu xamataan, caway?
Calaashaan markaa sidee qurux?
Markay tusaale ahaan Markay intu caawa saaxiibada ku tagto nin qurux badan baa soo bartay markay ku leedahay, maxay anu markaan saaxiibka caawa u tagay leeyahay inan qurux badan la soo kulmo, waxaan leeyahay mid yaroo biyaha tufaysa Ayaan la soo kulmay.
lacag. Ayaad odhanaysaa. Annagu markaa Si wanaagsan.
Dhiiggaa dabadda ka joogay. Tayara maanta aan soo arkay.
Ay.
Oo waa yani qurux badanta way moogtahay.
Si fiican.
Korkeeda laga subkanaya.
Hay.
Tayradeedu waa dahab.
Sax.
Biyaha dhuunta maraya ee dabadda ka arkaysaa.
Si fiican.
Cagahay ku taagantay waa quraarada.
Haye.
Waa marka inanta quruxda badan oo amaanan.
Aad
Caway, marka ragga na amaanaysaa ilay nama caydaan un koleeyay, mar baan amaantaa, marna waa nacayda. Maxaad ragga ku amaantaa marka leedahay nin qurux badan ma soo barta?
Kaasuu shidayn.
Kasoo shiday.
Wuu maraya.
Uu maraya.
Waa dakhar.
Waa dakhar.
Waa bash.
Waa bash.
Dee way fara badan yihiin.
Way fara badan yihiin. Marka ninka foosha xun waa naxamanaysaa, maxaad tidhahdaa?
Indhaha ka duulay.
Indhaha ka duulay. Haye.
Sidoo kale indhaha diiday.
Indhaha diiday.
Vampire wey.
Vampire wey.
Indhuhu daraya.
Indhuhu daraya.
Bisinka.
Subxaanaka ya cadi, meel ba nagama soo hadhin.
Lama soo koobi karo.
Ha, waaya.
Haye.
Xataa indhaha ka booday.
Indhaha ka booday.
Haye.
Sidoo kale calay.
Calay.
Waa jaa.
Waa jaameera.
Jaa.
Haye. Waa jaafajugle.
Waa jaafa jugle. Jaamac laangare.
Jaaclaangar.
Cabdinacas.
Al.
Cali Baraan.
Ka reeb Cali Baraan ka reeb. Kuwaas dadkii usoo shibiraanka caadiga ahaa.
De maya. Magacyada qaar baa qudhow tusaale bixinaya.
Shaarweyne.
Dee.
Ninka shaarweyne soo.
Luxurweel.
Luxur. Subxaanaka ya cadi. Caway, dembiga waa naga fara badantiin.
Wallaahi.
Anigu kuma fogaano.
Alla idinkaa imika xagga imika idinkaa usitaa.
Kuma fogaan. Kuma fogaane. Anna markaan intaan leenahay intaas ma qurux badna.
Sax.
Ama way fool xun tahay.
Ay.
Inkastoo inanta aanay fool xuma yeelan karin. Ama aan leenahay intaas ma
Calashaan ma cajabin oo kale de.
Lama cajabin. Erayo saas kaloo isticmaalay anu ku dheeraan mayno.
Maxaad isticmaashaa?
Buudi gaadhay oo inanta foosha xun.
La ilaaha ila Allah. Qaar baa kala degteen hay.
Intaas sidoo kale aan quruxda badnayn dee marka inanta gaabana foosha xun waa naga lahayn dee gabdho dhuxul reer Ceerigaaba yidhahdeen. Kastoo dhuxusha faa'iido leedahay.
Ay.
Erayo badan bay u isticmaalaan.
Inanta qudhooda faa'iido leedahay. Dhuxusheeda ka faa'iido badan. Saa ma ogta?
Tuma.
Inantu.
Dee yaa isku diidan taas?
Dee sadigan dhuxusheeda ku tilmaamteen maxaa?
Cabdinacasna khasaaro maaha. Caway, waxaa jira hees buu leeyahay huroorta adin kastuu la aad iyo lax ku sheegay ehelkii ragku inaan la aad male.
Male.
Ha.
Waa run mar rabo in laad mala.
Waa barnaamijkeenaas iyo eray bixinteenaas.
Si fiican.
Aynu intaa ka xasuusanno.
Sax.
Mar labaad xagga sheekooyinka haddaynu u laabanno.
Aynu laabano.
Oo aynu tagno sheekooyinka barnaamijkeena.
Tagno.
Waxaa nin reer waqooyiga iyo nin reer xamar ayaa magaala soo wada galay hudheel.
Haye.
Kadib baa bariis buu dalbaday kii reer waqooyi, kii reer xamarkuna haaf bariis ayuu dalbaday.
Haye.
Kadib ninkii reer xamarku mar buu xidhaa bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, sideed goor buu ku celiyay bismillah. Kan reer waqooyiguna wuxuu cunaya bariis fara badan.
Haye.
Markaasuu bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, sugii reer qusaawi hadana bismillahi. Kadib waryaa bisi ka haweerinay bariis kugu filan dalbo.
Haye.
Eesh qiyaasa.
Bisiga weere bariis kugu filan
Bariis kugu filan dalbo. Markaa sheekada waxaa bariis kugu filan dalbo.
Bariis kugu filan.
Haa, dee bisigu dhowr jeer ku celceliyo moogta.
Waa si Haye.
Ku celceliyo. Mar kale magaalada Hargeysa ayaa laba nin saaxiibaa wada degan, midna reer Xamar yahay, midna reer waqooyi.
Si fiican. Haye.
Inta badan reer Xamarka iyo reer waqooyigana waxa u dhexeeya farqi kala duwanaansho xagga ereyga iyo aftahanimada.
dheer,
Markaa magaalada Jilib oo ku taala gobolka Gedo, haddaan khaldanayn gobollada ku taala, ayaa jirtay. Markaa dagaal baa ka dhacay gobolka Jilib, magaalada Jilib buu ka dhacay dagaal. Maxaa nimankii maxaakiimta iyo malaa Itoobiyaanka xilligaa ayaa dagaal ku dhex maray.
Si fiican.
Ka ninkii baa soo cararay, ninkii saaxiibkii reer waqooyiga dukaan haystay reer Hargeysa ayuu yimi.
Ayuu yimi.
Suwaaree saaxiib, ma maqash in magaalada Jilib dagaal ka dhacay?
Ka dhacay.
Kan reer waqooyigu weligii Jilib buu maqal. Jilibna wuxuu yaqaanaa ruugiisa qura.
Haye.
Markaa wax badan inuu ka xaraamsan leeyahay.
Si fiican.
Wadee magaalo qaraac u sameey wuxuu taa wax ka dar dagaal ka dhacay.
Haye.
Suxul. Dagaalkii Suxul ka dhacay ayaa ka daray dagaalkii Jilib ka dhacay.
Isla sii cajilow.
Haa, isagu waa cajil, laakiin ninka daacadda ka dagaalka Jilib magaalo dhan baa la dhahaa.
Isla wuxuu mooday inuu ka xaraamsanayo.
Markaa wuxuu saaxiibka Jilib waxa ka dhacay.
Si fiican.
Waxa ka dara dagaalkii ka dhacay magaalada Luuq.
Haye.
Waxaa magaalada Suxul Suxul ka dhacay. Markaa isfahawaaga koonfur iyo waqooyi ayay sheekaas ka turjumaysaa.
Si fiican.
Sidoo kale ninka la Faarax Galoley oo ka tirsanaa gobolka ahaa gobolada Mudug Ayaa reer Galmudug waa reer oo dad u ehela xagga erey bixinta sida reer Burco kale.
Galool. Mudug. Si fiican, in badan.
Caway Burco wuxuu yimi magaalada Hargeysa iyo Burco. Tan wax maqlay Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal, Habar Cafaan. Magacyadan qabailkan ku tirsan dee wuxuu wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Yacni in qabiil magaciisa la sheego wax dhibi kuma jirto. Ilaahay baa subxana wa tacala naga abuuray in sida xun loo baa dhibaata.
Si fiican.
Markaa ninka waxaa la yidhi markuu bartan yimi xaggaana waxa ku nool Habar Gidir reer la yidhaahdo. Koonfur habar kale kuma nool intaan maqlay anigu. Halkan haddii la tiriyo reeraha reer waqooyi habro fara badan oo ku jira Habar Cafaan, Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Maxamed Case.
Dee waa iska habrow.
Markaa wuxuu waryaadhe anigu Habar Gidir qura habar u taagi yiri waxaan oo habraa saagu taagay buuri. Habrahan habartu waa reer badan tahay. Waxaan oo habraa.
Habartii dhabta aad u mooday.
Dee ha isagu mee habarta uu garanay, yani wuxuu war habrahan magacyadan habraha ee faraha badan leh. Yani wuxuu yihiin Habar Gidir ay badan tahay oo xabar dagaal badan, dee rag dagaal badan yihiin. Markaa wuxuu war habraha faraha badan leh saa ugu taagashaan anigu Habar Gidir baan u taagi weyne. Faarax Galole waxaa nin ka tirsan koonfurta gobolka Soomaaliya degan oo hadal yaqaana.
Si fiican badan.
Xilli xilliyada ka midana waa ninkii soo maray isagoo Siyaad Barre khudbadaynaya ayuu toosh soo qaatay. Kadib goor duhura buu soo ifiyey wadada. Markaa ciidanka wuxuu dhahay, war maxaad baaraysa? Wuxuu cadaalad baa luntayoo Aan baaraya wuxuu duhur.
Aan baadhay.
Taana Siyaad Barre gar Maye wuxuu tusayay in cadaalad darra jirto.
Xagga indhuhu ahaa.
Taana Siyaad Barre gar waaqsa uu yeedho. Wuxuu maxaa haddana uu wareysay dee halka wax ka khaldamay bala sax. Waa barnaamijkeena Maadey Show iyo Barkulanka Media, Balbalaashe Media iyo sheekooyinka inoo dhex taala.
In badan.
Waayahay caway barnaamijkeena Maadey Show oo eray bixin kooban aan kusoo qaadanay iyo sheekooyin koob kooban oo maanta aan kasoo jeedinay barnaamijkeena magaalada Shiikh. Waanu gebagabeyna barnaamijkeenu xidhana.
Waa gabagabada.
Maxaad Shiikh iyo buurta dalxiiska aad leedahay inagoo bulshada halxidhaale kaga tegi doona oo usoo gebagabeyn doona jawigan cagaaran iyo buurahan cagaaran iyo bahda Shiikh in la caawinayna maanta?
Waxaan leenahay horta dalkeena nimcaa fadhida, Shiikhna ayaan la ilaawi.
Shiikhan nimciya nasraa fadhiya.
Nimciya nasraa fadhiya. Dee dalkeena nimcaa fadhida.
Halkan way fadhidaa nimcada.
Haa. Maanta dee Shiikh baan fadhinaa. Alxamdulilah, dee jawigeeda aad baad uga helaysaa markaad timaado Shiikha mogaanina baan leeyahay dowga.
Sabab booqaada joogta Boorame.
Si fiican.
Ceerigaabo qudheeda naga soo warhelay wadada.
Ku dalxiis haddaad Hargeysa joogto.
Ku dalxiis haddaad Burco.
Burco haddaad joogto soo taraag.
Haddaad Berbere ku gubatay soo yara leydhsatay.
Soo leydhsatay.
Barnaamijkeena Maadey Show intaan noo waxaan kusoo xiri doonaa halxidhaalaha toddobaadkan.
Si fiican.
Waxaan leenahay qofaad jeceshaan isagoo ku jeclayn inuu joonis dilo ma jecesha?
Ma jecesh.
Qofaad jeceshaan isagoo ku jeclayn inuu joonis dilo ma jecesha?
inuu joonis Ma jecesh.
Haddaad jecesha inuu joonis dilo, soo qor sababta.
Soo qor jawaab.
Haddaanad jeclayn inaanu dilinna, soo qor sababta.
Si fiican.
Ha iyo maya midna lagaa dooni maayo, dhig faahfaahinba qaabka Aad jeceshahay qofaad jeceshaan isagoo ku jeclayn inuu joonis dilo ma jecesha?
ayaa lagaa doonaya. Xagee
Halkani waa magaalada Shiikh oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waxaanu saaranay qayb ka mid ah qaybaha ugu sarreeya dowga magaalada Shiikh.
Dowga iyo buurihii aad u macaanaa.
Haa daawadayaal, bartan maanta waxaanu idinka soo tabaynaa barnaamijka Maadey Show oo aa uga bartan inuu idinka yimaado magaalada Burco. Haatan waxaanu nimaanay iyo cawaba magaalada Shiikh.
Si fiican.
Caway barnaamijkeenan iyo maanta Shiikh bal ka warran, sidee jawigu waa noocee, xaaladda waa sidee?
Xaaladdu maanta aad bay u degan tahay, waayo magaalada Shiikh baynu nimi. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay magaalada Shiikh oo qabanay barnaamijkayga koobaad ee Maadey Show ee la magac baxay.
Maadey Show Waa maalintii koobaad.
Moogaanina.
Waa maalintii koobaad aan daawadayaal nimaadna magaalada Shiikh ee xarunta gobol ka tirsan gobolka Saaxil ka tirsan.
Si fiican.
Taas oo jawigoodu aad iyo aad u sarreeya.
Aad iyo aad u macaan yahay.
Markaad eegto caway dhabarkaaga waxaad aad xasuusanaysaa inay meeshan tahay haylaanta meelaha Yurubta ugu sarreeya ee qaboobaha ah.
Si fiican.
Waxaan leenahay waa caasimadda qaaradda Afrika mala ku wacnayd ba in magaaladan laga dhigo.
Annagu halkay dadka Sweden ka qabtaan, annagu halkaan noo Sweden.
Halkan ay Sweden.
Dalkaygu waa kan Sweden.
Mar kasta ood goolad ka laabato waxaad sii gelaysaa goolad kale adigoo arki doona saaka gaadhigaad soo dhaaftay.
Si fiican.
Kuma yaallo Beledweyne, kuma yaallo Muqdisho, kuma yaallo Gaalkacyo, kuma yaallo Hargeysa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Saaxil ayaa nasiib u heshay inay Sheikh ka mid noqoto.
Waa Sheikh. Si fiican.
Magaaladan waa magaalo taariikhiya islamarkaana uu maro dowga ugu casrisan guud ahaan bageyiga Soomaalida inta aanu ka war hayno.
Si fiican.
Waana meel highland ah oo qurux badan. Sidoo kale waxaa ku yaalla caway halkan dugsiga loo yaqaano SOS oo ah dugsiyada ugu caansan geyiga Soomaalida oo dad badan ugu soo aqoon kororsi doontaan. Sidoo kale magaaladan waxaa ku taalla xaafad aad u cajiib oo loo yaqaano xaafadda Dariiqada. Taas oo shuruuc ka duwan xaafadaha leh, sharciyo ka duwan leh. Haddii aan tagno inta badan barnaamijyada dub u daawataan barnaamijkaas oo Yaasiin mar ka duubay ayaa xaafad calaamooyin gaara iyo mucjisooyin gaara xaafadaha kale ay dheer leh oo ka duwan. Waa magaalo runtii aad iyo aad u qurux badanoo aad runtii jawiga aad jeclaysanada sii joogto oo aad mar walba aad waqti ku qaata jeceshahay.
Si fiican.
Mustaqbalka waxaa jecelaya bartan anigu aan kuba aroostaba caway.
Aad ku aroosto. Anna waxaa jecelahay inaan imaado bacdeen taraara.
Bacda taraaraha. Taraara waa goorma?
Taraara ma taqaanin?
Dee kaas waa marka hawl kale weeye, marka yaa hata Qaata waxta xeeradaani waa.
Xeerada may anagu dumarka taraaraha imanay.
Taraaraha yimaada.
Wixii gaadha insha Allah.
Wixii gaara insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Shiikh waa magaalo dalxiiseed.
Waa magaalo dalxiiseed.
Kaalay soo booqo.
Ha moogaanina.
Waqtigaaga ku qaado.
Ha moogaanina.
Kaalay nala qaado.
Si fiican.
Jawiga fiican, jawi nolol cagaaran iyo qurux aad iyo aad u cajiib. Soo dhaaf daawadayaal, barnaamijkan waxaanu insha Allahu tacala rajaynaa inuu gobollo kale sidoo kale u soo gaadho, degmooyin kale uu tago, isla markaana qaybo kale.
Waa wareeg barnaamijka.
Warashaha uu Berbera tago. Waxaan insha Allahu idiin ballan qaadaynaa inaan tagno gobolka Saaxil, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Halkaasaanu soo booqan doono Boodheri, halkaasaanu soo booqan doono magaaladii Saaxil iyo badweyntii, halkaasaanu idinka soo timi doono barnaamijkan qayb ka mid ah.
Moogaanina baan leenahay.
Bulshada waxaan leenahay ku xidhnow barnaamijka Maadey Show, kaalay oo daawo, ku naso oo waqtigaa ku qaado.
Si fiican.
Waa Balbalaarshe Media iyo Barbaarta Maadey Show. Waxaan rajaynaynaa inuu gobolka uu gobollo kala tago, inuu guud ahaanba meel kasta oo ka mid ah geyga Soomaalida uu barnaamijkan qaybo ka mid idinka soo tabiyey insha Allahu tacaala. Waan idin rajaynayna. Barnaamijkeennan insha Allahu tacaala waxa uu ka duumayay magaalada Shiikh ee xarunta gobolka Saaxil.
Waa duubistii iyo habeentii.
Iskudabaridkii.
Yaasiin Balbalaarshe.
Yaasiin Balbalaarshe, soo bandhigidii.
Yaasiin.
Iyo baahintii.
Yaasiin Balbalaarshe.
Cawo iyo Cabdiraxmaan oo idinle nooli kulantee.
Wasalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.